Hooyo, inankaygoo kalaa tahay.
Ogto raxmad awdin ah.
Waa ninkaas anugaa ku dhiso, waa ninkaas waxa kuu qabta isagu.
Sheer ma ogosha?
Tisheerka anigu la wareegaysaa wax.
Ma ogosha, haa oo maya?
Mayma ogoli.
24 saacadood baad haystaa. Haddaba Aftaag intaanu ku qabaan hantidaadaas intaanay burburin, 24 saacadood dalka gudaheeda waa inaad kaga baxdaa.
Aabbo, erey maaldood erey aanu bogay.
Ayaa meel ka
Waxaad tidhi markan aabbahay la socday wejimidi. Anigoo yahay magacaygu Aftaag, ninka magaalada u sarreeya. Magaalada haddaan u sarreyn awooddeeda ka faa'iidaysan, yaa iga faa'iideynaya? Ma cid kale iga faa'iideynaysa? Inankaygana waa inaan meel walba ku qoraa, xitaa kuwa muufooyin kale waa inaan.
Asalaamu calaykum, aabba.
Ha aabbay, war.
Aabba, ii war.
Ka shaka xalaadka.
Wallaahi maasha Allah.
Haye, waxba baran maysid. Waa anigii Hindiya kuu diray, ee Kuwait kuu diray, ee Carabta kuu diray. 24-ka sax loo soo qoray, ninkaaga waa zero un baa loo soo qoraya.
Anigu wani ogaaday waxaan ku fiicanahay.
Sax.
Waxaan ku fiicanahay inaan dadkii berigii hore i dili jiray inaan dilo oo iminka ka aargoosto, maadaama uu aabahay magaalada ii legday, inaan dadka iska
Dee hore waxaa loo yidhi ninaan aar goosan uurka hooyadii ku jira.
Uurkii hooy 9 sanaan ku jirnay, wanaa ka soo baxnay, ka faa'iideed.
Anaa kaaga faa'iideynaya. Maxaad u baahantaa dad tiraa imika halkaa cirka waa kuu seesiyaa meel walba.
7 guri baan u baahanahay.
Sax.
Inaan ii seestid.
Kow.
Inaan keere berigii inagu xigay i dilayna waxaan rabaa inaan ka aargoosto oo jeelka aad ii geysta aniga.
Laba, codsigaagu yaano dhammaan, wado, iska wado.
Waxaan kaloo rabaa qori iyo baaskoolad aan isku ilaaliyana waan rabaa.
Qoriyo baaskoolad.
Haa, aad adu magaalada u saraysid.
Sax. Erey laygu dhaho waxaan u jecelahay dhulka, bahalka dhulka la dhaho. Waayo dhe waa hanti ma guurta ah, weligii bartaska oolaya.
Wallaahi.
Lacagunba ku kordhaysa.
Wallaahi Aftaagow, aabe i dhashay, walle i dhashay.
Weligaa sheerta, bahalka sheerta la dhaho, qofku hadduu tabakaayo haysto.
Sheer ragal.
Sheer Haa, imkada qaar ba isoo wacay gula dhul baan ku haynaa idaa haya.
dabeedna ka qaad. Inoogeey kuwaa dhulka.
Yaa.
Dhulkaasaa laga soo qaadaya, inoogeey.
Hadaad maanta awooddaad ku shaqaysan weydid, qof allaala qof kugu shaqaynaya ma jirto.
Haa. Ma jirto. Walba wax la yaala in Aftaag ka yaaca in Aftaag ah.
Hadalhayntii qofaad noqotay.
Odayaal baan xidhxidhay maalin dhaweed, odayaal meel iskaga shirayo isleh.
Maxaa islahaayeen?
Dagaal iyo wax qaada waan iska xidhxidhay, kiisas kale ku qaado.
Kiisas kale ku qaado.
Haa.
Hayaa absaasa noo ballan.
Ayaa.
Halo, dee dawooyinkii waa sugayee, saaka waa salaasee.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, macaan tahay.
Waa Aftaag inankiisii. Salaamu calaykum Aftaag.
Mama, waa hooyo, da da da.
Aftaag.
Mucanta walaal.
Casho dhaweed inankaagu intuu iskuul tagay, macallimiintiina kow ka sii ciyaalkiina ku daray.
Haa.
Walaa aduu baa ka dhalay.
Kuweebay ahaan?
Iskuulkii daakaas ee qulqul.
Wallaahi adigana waan kugu daray.
May, waa hooyo.
Hooyaan ahay, hooyaan ahay.
Ha,
Aftaago, abaaraa yimi, Aftaago.
Haye.
Aftaago, dukaanka waa farmasigaygaasi ilaa kaasoo xidhna abaara ka hor.
Sax.
Garanaysaa?
Sax.
Agu yar goorma haystaa aan korsada.
Sax.
Aftaago, waa biilkooda goo soo baxa maanta haddaad laakiin ii timi.
Haa.
Axmed furan Aftaago.
Hay, anigu waxaasoo calaa alay, anigu hooyada aabaha mayhiyo wax kuu qaban maynee. Waxaad doonayna ma garanaysaa?
Eh.
Kan waa inankaygii.
Waan garanaya.
Waa ina Aftaag.
Waan garanaya.
Waa Saleebaan.
Waan garanaya.
Anigu aabahay Aftaag markaan la socdo bilaa weji baan islaamaha roorsadaa.
Weji ma laha markuu aniga la socdo.
Hooyo, hooyada kalaanu nahay.
Ah.
Aftaago tan lagu waari maaye wisanka dee.
Aniga haygu odhan.
May, daa da da, waa hooyada.
Hooyo,
Maadi waa lagu waari maayo.
Waa hooyada, waa hooyada. Wax samaysan ma garanaysaa?
Hooyo.
Maanta arrin baan kuula soconnay.
Haye.
Arrinkan kuula soconnay waxa weeye meheradan. Ayaan doonay.
Meherda arki maysid.
Haa.
Anigu waan iska garanaya Aftaagi mar meeradeeda ii kala kicinayo, ii eegay waxa ka dhiman. Anigu Ee.
Ma wax ka dhiman eegi mayno. Iyadoo saasaan doonay aan sheer kula gallo.
Sheer maxaya?
Aan wax wada lahaano, inankaygana aan sheer doonay kula galo.
Haa, sheer baan rabaa.
Kowdhe. Meherada la camirayaa, sheer baanu kula gelaynaa, kirada waanu kula bixinaynaa, laydhka waa lagula bixinayaa, sheer baa lagula gelayaa. Maalin isaga halkaas soo fadhiisanaya, maalin aad halkaas soo fadhiisanaya.
Maya, sidaas Aftaago xaq maaha. Meherda adiga alaho carruur ogadan ku koriyaay, adigu maad wax dar lahay ku daraysaa.
Kugu dar.
Inankaaga sheerka, adigu inankaaga meel sheer buu ka galaya.
Sheer soo ma rabtid?
Anaa dadka qalayaba, sheer baan gelayaa.
Sheer buu gelayaa.
Sheer baa mar
Jaamacad Hindiyu ka soo baxay, ismaan xaq u ahayn.
Aftaago xaq maaha.
Xaq way noqonaysaa. Sheer.
Xaq waxaanay u ahayn farmasiga 13 sano aniga ii furneen, carruur ogadan ku biiliyo, ayaa inankayga hantiilahu dhalay ee ninka dhar ee aan ogahay dhalay in Aftaagi kula yeelanaya, xaq maaha dee Aftaago.
Anaad diidan tahay mise inankaygaa diidan?
Maya, ma diidin, midkiina ma diidani ee sheer ha nala gelin, anigu maatadii waddankaanu nahay.
Mana ku xidhnaa doonaysa.
Hooyo, hooyo, inankaygoo kalaa tahay.
Eedhe hooyo meesha.
Waxaan baryaa joojiyo.
Raxmada aawdan, joog joog, raxmada aawdan ah.
Ay qabsan, ay qabsan, ay qabsan.
Ama maanta soo booqataan.
Wakaasoo dhulkii wuu baabao, wax allaalay wixii kaabaday ku jiray waa laga guray, waa fuqfuqeen. Dhulkaan dib u kaabadeeyo, aan 10 halaad intaan u iibiyo, aan dhulka hagaajiyo oo wax ka qabto dhis waryaa.
Dhagax meesha dhigdhigaya maadiga.
Alla waa ina Aftaag, alla ina Aftaag. Horta ciyaal yaryar baa ka yimid iyo hooyadood. Hala yar baa ii soo hora, adhigi wuu iga dhamaaday, idihii waa iga baxeen, adhigii kalena waa iga baxay. Maanta waxaas hayadaha iyo laamaha dadka lacagta le iyo hantilayaasha aad ku calaacashida tiraahid ilma adeerayaalo, dhulkaasaan hanti leeyahay idhis. Ilaahay baa ku keenay adigoo iska soconaya.
Yaa ku siiyey?
Adeer ina Aftaagow.
Yaa ku siiyey?
Adeer, dhulka beri hora waxay siisay inanaan walaalnahay oo dhoofsanaan jirto dhimatay ayaa siisay.
Dhimatay.
Aa. Marka aabbaha iila tag.
Qofka isagoo
Adiguna wax iigu dar, aabbaha Aftaagna iila tago, waxaad tidhahdaa ninkaa yar miskiinka caawiya.
Haddaba Jagadan ma lihid, baloorkan bal horaa la iibiyey, reeraa laga iibiyey, Aftaag baa qaatay. Oo inta islaantaadii carruurtaadii aad leedahay waan ka inta u tagtay, waxaad ku tahaa ina Aftaag baa qaatay, Aftaag baa qaatay, Aftaag baa qaatay, Aftaag baa qaatay, waa in Aftaag baa qaatay.
Adeer, maanta magacna idinma dhibno in Aftaagow, adduunna idinma dhibno.
Beritoolaa la dhisaya.
Maxaad ku falaysaa? Anigu miskiinkaasaan adduunba intaasan kala laadahay.
Ku mustaafiyo dalka kaa saaro iyo inaan ku xidho jeelka aad ku abaadid iyo inaad jagadaa iska ilowdid.
Maxaan ku ilaabaa haatan? Lacagis aan iskaga
Lacag ma taalo, xagee taalaa lacagtu? Lama hayo lacag.
Dhulka igu aas, waan ku dhintay oo igu aas.
Waa lagu aasaya, waa lagu aasaya. Ragga xabaasha qoyda lahaa baa la doonaya. Meeshan dhul baa laga dhisayaa, orada naga nagu dhiman.
Wata dunida waa laysu awood sheeganaya, waa laysu xoog sheeganaya, waa laysdulmiyaya, waa laysku tacadiyaya, waxba laysuma ogola. Wataa dhulkaygii laga qaaday iyo wixii aan hanti lahay iyo adduunkaygii waxaygii oo ka ninkaa ersooyin galay. Waa aragtaa, waa ninkaastaa dhulkaa kuu dhiso, waa ninkaastaa waxa kuu qabto isagu, wax taraa kugu daro oo waxaaga waxa kugu daro.
Inaan dhakada uga bixinba.
Aabo.
Aabeer.
Aabo, sama wacnid?
Khayr walaahi, maxaas?
Meeshu ma geerash ba mise gurigeennii? Waxaanu baabuur candhameed iyo seeraf waxaa soo xarayso wax.
Waxaan dad baa lagaga qarqaraa baseerafta aag iska istaagan qarqadhahays.
Alla aabo, erey maadhood erey aanu bogay.
Ayaa meel ka iri.
Waxaa tidhi markan aabbahay la socday weji meli 2 saacadood rafanayay.
Ilaahay weji Bilaa weji caadi aan hanu. Midda kale, magaaladii waan is haysanaa. Waxaan
Ii waran, ii waran, ii waran. Maxaa inoo suura galay? Maxaa hantiyeenu haynaa? Maxaynu
Wax kastaba aabba waa sax, laakiin inan yar oo ganacsi ballaaran leh baan kul sheer ila gal, wuu ila geli waa.
Sax.
Saan u galaa.
Ganacsi ballaaran buu leeyahay.
Ganacsi ballaaran buu leeyahay, si wacan buu soconayaa. Saan u galnaa qofka yar?
Ganacsi buu kula geli waaya, soo maaha?
Haa.
Sheertaadii u diiday.
Wuu diiday.
Waanu ku garanaya inay Aftaag tahay.
Wuu i garanaya inaan Aftaag.
Toos buu ku garanaya. Samaynaysaa 24 hanwar u qabo dalka inuu kaga baxo gebigiisuba.
Haa. Horta ninku waa nin lacag leh.
Lacagtiisu maxay tahay? Lacagtiisu maxay sheegaysaa? Adeer, awood iyo baawar baa shaqaynaya.
Burji.
Burji yaa.
Maxaan lahaa 24 saac.
24 waraaq soo saar, 24 hanwar u qabo. Hadduu ka urursan waayana innagaa ka ururinayna. Hadalkayga maa lagu diida, aabo?
Maya, wallaahi waa hadal saxan. Waa kan ka yara cunsuriga ahaa aryaa.
War maxaa guriga kusoo geliyey?
War mana Aftaag baad leen, maxaa guriga kusoo geliyay? Waa salama Aftaagde qofka kula hadlay. Ciyaal bad milaanimoosaa. Maxaad haysaa iminka? Sheer ma ogosha?
Te sheerka aniga la wareegaysaa wax.
Ma ogoshahay, haa oo maya?
Ma ima ogoli.
24 saacadood baad haysataa. Haddaba Aftaag intaanu ku qabaan hantidaas intaanay burburin, 24 saacadood dalka gudaheeda waa inaad kaga baxdaa. Wasalaamu calaykum. Hadalkan wuu kaa xidhan yahay. Anu yaan ahay, yaan ahay?
Ina Aftaag baata.
Salama Aftaag maahay dee, ma ahay mise ma ihi?
Dee waa Salmaan Aftaag baata.
Indhaha ka barbaraqsine. Gudoomiyaha magaalada waayo, kay magaaladu ka baqdaa waayo. Salama Aftaag ma yahay?
Haa.
24 saacadood dalka gudaheeda kaaga bax. Adeer, waxbaan kuu sheegay aan ahayn wallaahi hooyadaabaa maqaara lagu geenaya maqaar.
Waar soo kan inanka yar dee aabbihii awooddiisa igu faanaya ee doonaya inuu hantidii burburiyo. Wallahi waa inaan hantidii wada hubka wada dhigaabo.